Bruno Fernandes iyo ninkii Michael Carrick ah oo laga yaaban yahay. Yarkii Bruno ah wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, isagoo ammaan kala duldhacaya ninka Carrick ahaa, wuxuu kuleeyahay wuxuu bedelay dhammaan dareenka taageerayaasha, wuxuu sidoo kale bedelay dhammaan aragtida mucaaradka. Carrick kooxda wuxuu ka dhigay koox awood badan uu kuleeyahay. Ma jirin kooxdeena sanadihii ugu dambeeyey inaan sidaan oo kale sameyno afar kulan oo isku xigto kuleeyahay. Tani waa qayb ka mid ah taatikada macalimo Michael Carrick ayuu kuleeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Runtii isaga waa dhegaysanaa, wuuna dhegaystaa, waxbuu noo tilmaamaa, waan qaadanaa, garoonkan la imaanaa, waan ciyaarnaa, kalsooniyaan oo ciyaarnaa, kadibna waan guuleysanaa uu kuleeyahay Bruno Fernandes. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahnay waxa uu nagu soo kordhiyey macalimo Carrick ayuu kuleeyahay. Tani waxay caddeen u tahay isaga inuu mudan yahay in lagu aamino kooxda kuleeyahay, maxaa yeelay isaga aad ayuu u garanayaa, waa halihii kooxdan soo maray ayuu kuley ninkii Bruno Fernandes ahaa. Manchester United ninkii Michael Carrick ahaa waa laga yaaban yahay. War United amay horyaalkan qaadaaba? Manchester United horyaalka meel dheer kama jirto, amay la orodaa Man United horyaalkan? Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United afartii kulan ugu dambeysay way adkaadeen, weliba geemam adag ay ciyaareen. Kooxda Man United Man City clean sheet ka qaateen, Arsenal ay soo garaaceen, mar kale Fulham ay garaaceen, galabta waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Tottenham oo game kale adag ahaa. West Ham u haray yarkii timaha badnaa in laga jaro timaha kaliya, West Ham kulankeeda u haray. Carrickna waxay ila tahay kan gajari lahaa timaha inuu yahay. Ar Manchester United wax ka taageero badan ma laha. Haweenkii Man United badiso, baraha bulshada Muslim iyo gaalba ayagaa haysto. Xariif weynaaday haddaa maqashaan waa Joan Laporta, waa macalinka kooxda kubadda cagta Barca. Muxuu sameeyey ninkaas? Caqli socda ninkaas waay. Waagii oo kooxdiisa shiidka ahayd oo ciyaartoy ay soo qaadan karin, ninkan wuxuu ka mid noqday yacni tartanka European Super Cup la dhaho ayuu yacni ka qayb noqday, tartankaas oo ay hoos ka riixayaan kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid oo ayagaba abaabulay. Ninkan waxaa la warniyo kusoo biiraa le meeshaan lacagaa ka helay oo lacagaha yacni markay 3 milyan oo kale soo xaroodaan, milyan jabkaaga qaado, maadaama daruuf ay u geysay ninkii Laporta ahaa. Tartankaas ayuu ka qayb noqday. Isfahm waa dheer kadib ninkan, maadaama UEFA ay aada u diidan tahay Champions League ka hadlaya qolyaha madaxdu ah in tartankan yacni la qabto Super League oo caqabad ku noqon doono Champions League, maadaama kulamada Super League dhammaan ay yihiin kulamo big game ah oo uu howlboodaya ninkan Florentino Perez ah. Maanta ugu dambeyn waxay yacni soo saareen kooxda kubadda cagta Barcelona inay gebi ahaanba ka baxeen tartanka European Super Cup. Weliba waxay warqad u direen kuwa European Super Cup Company la dhaho oo maalgelin rabay tartankan oo ayagana hoos ka riixayay. Haddaba arrintan waxay imaadayaa lagu leeyahay xilli Barcelona dhaqaalaheeda oo kor usoo kacay. Laporta wuxuu arkay kooxdiisa inay dhaqaale sameynayso oo dhaqaalaha soo xoogeysanayo, shirkado maalgashanayo oo kooxda mashruuciya badan yacni kusoo xaroonayo. Markii uu arkay kadibna oo garoon cusub oo dhistay, ayuu hal mar wuxuu iska soo jaray: "Aniga awal bedelanay ii geesiye, haddana waa ka baxay, yacni tartankaas waa ka baxay." Weliba yani European Super League koobkaa la dhaho haddii aa mar ku biirto oo aa ka baxdo adigoon yacni iishag lagaa saarin, waxaad bixinaysaa lacag magdhow ayaad bixinaysaa. Weliba Barcelona waxay sii raaciyeen, mataqaanaa, 25 senti ba bixineen, waana ka baxnay tartanka.